Inta la ogyahay, afar ruux ayaa ku geeriyooday, 11 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhisme ku yeelay magaalo xuduudeedka kala qaybiyey Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale uu ka soo dumay shaqaalihii ka howlgelayay wakhtigaasi, islamarkaasina gacanta ku hayay dhismahaasi. Goorgalabnimadii ahayd maanta ayaa uu dhismahani ku dumay magaalada Wajaale, iyadoona wakhtigaasi ay ka socotay shaqa maalmeedkii dhismahani gacanta loogu hayay. Allaha u naxariistay, dhismahani ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday mulkiilihii isagu lahaa dhismahani oo wakhtigaasi goobjoogha. Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada rasmiga ah ee wakhtigani la hayay iyo sidoo kale dhaawaca, isaguna uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismahan iyo sidoo kale inta ku geeriyootay.
Waxay yidhahaan hadeetan marka wax dhacaan masiibaa dhacday, qadar Alle ayaa dhacay. Qadarkaasi waxa weeyaan dad guri ka dhisayey degmada Wajaale ayaa guri ku dumay. Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa, maanta dee kama ahee, xaqlaha ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodan iyo innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac. 10kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg deg ah ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Markii shilku dhacay, laamaha nabadgelyada waxay u yimaadeen si deg dega. Shacbiga reer Wajaale oo aanu aad iyo aad ugu ducaynno gamcahooda ku shaqaynayey, maamulkii degmada oo aan ugu nimi iyagoo gacantooda ku shaqaynaya oo ciiddii ka guraya ayaanu ugu dulnimi, aniga iyo taliyaha qaybta Gabiley. Dadkaas waxa weeyaan dee maalintoodii bay dhinteen.